Salaam, kusoo dhawaada channelkayga. Waxaan idin wadaa maanta video cusub. Sidaa ujeediin, intee u soconaa maanta? Next. I love, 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 love inaan ka shop garaysto Next for gabadhayda bis only. Yeah, for me, yeah, not everything, but gabadha waxaan rabay inaan usoo gado. Well, hello Sacdiya, say hi guys. Sorry, I can't resist. Anyway, you can see waxaan aan u jeclahay Next inaan aga shop garay gabadhayda, my little princess. Yes, jacket baan rabay inaan usoo gado, winter jacket baan rabay inaan usoo gado, even though winterka inaan ma wada gaarin. Yeah, but you never know. Ingiriis aan ku noolnaana, Ingiriiskana unpredictable waayo, maxaa la dhahaa, weatherkiisa. So can you see, like, gabdhaha yacni dharkooda? Maasha Allah, so beautiful. I love that goonada oo hoos taalo, nice. If you want inaa shopping, guys, samaysatid, do it in the winter time. Even for summerka waxyaalaha qaarkood winterka la gataa. Anyway, jacket baan ka helay, maxaa la dhahaye, Next. Next, if you cannot tell, this one I actually usoo gaday. Yes, Next aan waxaan aga soo gadaa always, maxaa la dhahaye, waxyaalo yacni 99% Next baan aga adeega gabadheyda, just because yacni alaabtooda I like. Cambuuradooda summertimeka way dhadheer yihiin, winterka yacni excellent waay. So this one aan usoo gaday last summer, and before that she had a black ay haysatay ba waterproof oo sheeg maxaan usoo gaday oo jacket. Now waxaan raadinayaa pack lunch iyo slash backpack, yacni boorsada oo iskoolkay ku aadi lahayd iyo midda cuntada ay ku qaadan lahayd. So I could not decide which one aan usoo gado. So even though aan usoo gatay markaaseti, and here is the, maxaa la dhahaye, kabooyinkooda gabdhaha yaryar. Yani even if you can't find the shoe size-kooda, you will ask, Next day lagu keenayaa. So there's many things I prefer inaan Next aga shop garaysto. So waxaan aga soo gaday, maxaa la dhahaa, jacket, boorso, waxyaala yaryar aan aga soo gaday. It was sheeg, maxaa la dhahaye, maasha Allah, birthdaygeeda baa soo dhawaay. So slash waxaan isku dilaya no birthday gift aan isku bixinay. So anyway, and here is, maxaa la dhahaa, gabdhaha yaryar alaabahooda. Well, I'm not joking, dhowcilaha waxyaalaha u yaalaan meelaha is like grown, gabdho waaweyn inay u adeegeyso, except this is just sheeg, maxaa la dhahaa, qalimaad wax lagina. This is what I mean, like, look, perfumankooda. I'm not joking, it's like qof waaweyn inay u adeegeysid, yacni wax kastaa yaalaan, perfume, maxaa la gacmaha rinjiga la marinaayo. Even though I don't like inaan rinji mari, just because waa because I'm teaching her prayerka inay sheeg, maxaa la dhahaye, waxaasiti eena marsan, but sometimes you have to allow it because it's just a girl ay tahay. So anyway, you're not gonna see the shopping ka samey, shopping haul ma idin sameyn. If you wanna shopping haul gabdhaha ama anything ilmahayga usoo gato haddii aa rabtiin, well, you can ask. So waa kana Next, even though sale oo ku jirin, because waxay dhahday, "This is the only bag I have." Ma rabtaa sale, sheeg, maxaa la dhahay, bag ay ku qorantaa? So I wouldn't mind. So Sacdii waa iska heshay saakay. I don't know, just I'm like, maasha Allah, ama afkaagaa maris. So waxaa Nextiganeeta wuxuu leeyahay Next Home. So another video kaleeta kasoo sameynaa, but I'm not going Next Home now, the other direction. I'm not joking. Yeah, that's correct. Coffee Addict Sacdiyo waaye. So waxaan doonanayaa coffee aan doonanayaa. I'm going to Costa, even though videoga at the end I aada another Costa kaleeta. Guys, just waa idiin sii sheegay, Coffee Addict Sacdiyo waaye. So I just had a coffee aan kasoo gatay, gonna go home, drive, but maxaan ballan la leeyahay maanta my favorite, one of my favorite, I don't want inaad dadka isku diro. Yes, one of my favorite nieces. Yes, people, hi people, ay raacayso. So before aan israacin, and marka albaabka bixi rabo, guys, maxaa igu qeli alarmiga. I'm standing here, yeah, they checking laba bag aan watay, the other bag ay check garaynayaan. The little we know, yeah, bag maxaan ka dhex hela mataqaanaa? Bag wuu soo fiiriyey, waxba ma laho dhow, iska keedhiib, iska mood.
Waxaan ku dhex jirto maxaa la brush oo loogu talagalay gabdhaha yaryarka Barbie-ga. I don't think in loogu talagalay cunug yar in loogu talagalay. So markaa guriga imaada kadib aan arkay brushka markaan boorsada fur. He didn't even open the bag. I might had like alaab. Am I calling myself out now? Yeah, too much dhahooya. Well, waa imaatay sacdii, waa kanaa 5 minute leela jooga guriga. I will head back again. Banaanka aadaya. First waxaan aadaya libraryga. Waxaan ka doonanaa bugaaga gabadheeda rabaa inaan iga soo qaado. She loves, loves, loves reading stories. Yeah, sometimes I have to inaan inta ka qaadan dhaho, "You have to go to bed." Yeah, I don't know if ilmaha dhan aysa siiyin. I'm sure they're not all, no, inaan just amaanay gabadheeda, but she loves reading, and once yani ee dhex gasho readingka buugga, like you have to drag it inaa ka qaadid waaye. Anyway, maasha Allah, say maasha Allah, guys, in the comment. So and once I'm finished, maxaan dhahay, from the library waxaan aadaa in Costa. Like I said to you, waxaa ila socoto my niece, ay ila socoto people. Yeah, Xabiiba waaye people, so anaga iska dhahno. Anyway, and waxaan rabaa inaan sameeyo editing. Yes, Habibo is the one person when I need I shouldn't say the one person because qof kale waxaan aqris someone else kaleeto oo help gareey, but Habiba, see, I'm smiling. Yeah, you never see me smiling before because I'm smiling for my, I told you, yeah, my favorite. Yep, we go on this time of fadhiisanay, maxaa la dhahaa, Costa, so I can do some editing. I had like some issue with editing ka igu help gareynaysay usually. Yeah, iyada ay bartay waxyaalo badan ay bartay gabadhaasiiti. I'm not gonna lie. Yes, thank you, Habibo. So guys, what you waiting? Yeah, like, share, subscribe. Yeah, me xasdoosin, guys. I don't understand what's happening. Yeah, it's not a money. Okay, just joke. Yeah, but seriously, like ii saara, likes helps a lot, guys. Marka cabitaanka aan dalbaday, yeah, I don't drink coffeega. Recently aan iska joojiyay coffee. When I say recently, waxa igu dambeysay sugar aan ku cabo Ramadaanka ay igu dambeysay inaan ku cabo sugar. So waxaan probeynaynaa cabitaanka oo for the season, markuu seasonada laga babaxo, cabitaano in oo la keeno oo differently. So this cabitaan aan dalbaday, it has so much sugar. I'm not joking. I'm okay with inaa waxyaalaha macmacaanka aa cuno, but I'm not okay inaa cabo. Does it make sense? Like, is it aniga kaligay miya waxaa siiti waxa cabitaanka markaan cabaya I don't like with the sugar? So here me, yes, idinkaa idin shaqeynoyaa, editing aan sameynoyaa, just sitting there minding my own business. You guys are not liking my videos. Why is that? Markaan waqti badan aan gelino. Yes, so come on over and like, share with your friends. If you need anything inaan igu help garay, like cooking or I don't know, maybe decorating, guys, waxaan soo wadaa kaleeto. Yes, decoration, winter decoration. Yes, cleaning. I said to you before, cleaning baan soo wada, like crazy cleaning. Yes, maybe Sacdiyo waa isceebeyn doontaa. If you want to see Sacdiyo isceebeysay and if you want to see decoration bedroomka and living roomka, well, you know meesha aadaysa, right? My channelkayga imaaneysaa. Yes, that's correct. Anyways, until next time, guys, salam, love you. Videogayga yaa la moodin then. Bye.